Waa wixii awowgiina gaalku haysan jiray. Waa adigaaga maanta nacamle, waryaa, adigaaga maanta nacamle ee Jigjiga kiniisadu kaaga taagan tahay ee macatabiyada waaweyn inta lasoo qaato maalinta Kristiyaanka laamiyadaada iyo wadooyinkooda lagu xusayo. Sidaad oran kartaa gaal baan dilaya? Ma afkan TikTok inta lasoo wada fadhiistaa cid waliba odhanaysaa gaal baan dilaya? War ma adiga oo maxay talay haddii ee Mandheera
Kani gaalada naga dhaafo, kani gaalada naga dhaafo oo iyo kaniisada iyo waxa.
Inaa erbe gaalkan isagaa galoo kule mujaahid baan ahaye. Odaygan sayidku
Isaga weerarka isaga un ku ekaysiin, laakiin diimaha kale iyo gaalada waxaa naga dhaafo.
Odaygan mujaahidka uu ku sheegayaa baanu sheegaynaa waxa uu yahay. Hadeeg, annagu waxaan u naqaanay sayidka. Hadeeg, waa ninkii lahaa markaan webka siiya indhaha waab ka duulaa, mana wareera, mana waasha, naxariisna waa kala wareegnaa. Hadeeg, waa khamrigii ugu horreeyey dhulka Soomaaliyeed lagu cabo. Maxaa marka web la siiyo indhaha waab ka duulaya? Maxaa la wareerayaa, naxariisna la kala wareegaya, macal gabadha uur kale marka beerka laga laadaya? Soo khamri un maaha? Waa qof alcohol cabay uun aan miirkiisu joogin. Hadeeg, geyga Soomaaliyeed ninkii ugu horreeyay caagadiisa weysadayda maandhoweed baa ku jira idaarka laaya, markaan web ka siiya indhaha waab ka duulaa.
Keen soo qabanaa? Ma Jaamac waa soo qabanaa?
Mana wareero, mana waasho, naxariisna waa kala wareegnaa. Waa alcohol. Hadeeg, ninkan aad leedahay waxbuu xoreyn jiray iyo waxbuu dili jiray iyo gaaluu la dagaalami jiray, aalkuliista halkaa iska joogo, khamrigiisa iska cababa, oo agoonta geela ka dhaca, oo rajada geela ka dhaca, oo markii dambena aan anigu gowracay. Waryaa, anaa gowracay, markii dambena xawliga u jiiday, geeliisina tirsaday. Adeeg, anaa xawliga u jiiday, geeliisiina tirsaday. Adigu nin gaalo la dagaalamana ma tihid, awood gaalo aad kula dagaalantana inaad ma lihid. Shaydaanka iska naara, intaad halkan iska fadhiisato ogaadeen baa tahaye. Haddaba fahantay, ogaadeennimadaada aamin. Waar deegaankaagii iyo dhulkaagii caawa xalxaliis baa sitaa. Magaca xalxaliis yaa leh? Yaa leh xalxaliis? Ma dhuustaa ma duushaabaad wadataaye, miyaanay deegaankaagii ahayn? Miyaan Daaroodku xaar duleedkeeda ahayn? War sida maanta Ceeri Gaaba aan Daaroodku kaadi ugu bixiyey ee Hartigu maanta ugu kaajay, ninkii banka xalxaliseed ku xaaray miyaanad hayna Daaroodku xaar u bixiyey? Miyaana deegaanadaadu waxaan ahayn? Miyaana dhulkaagi yaanay anigu yaad u sheekanaysa? Miyaana wiil Xirsi Cismaan ahayn anigu? War markaad ka timaada Habar Yoonis iyo markaad Garxaajis ka timaada, Habar Yoonis ka timaada, anigu wiil Xirsi Cismaana miyaan ahayn? Waar cuudka geela xeradayda ku jira wallaahi baanay hal xalaala ku jirin, waa xoolo ogaadeen. Hal xalaaloo Xirsi Cismaan xeradooda laga soo helayaa wallaahi baanay jirin, waa xoolo ogaadeen oo xaaraana. Ciidda aan ku hurdaana waa dhulkaagii iyo deegaankaagii. Misaad halkan fararaq la soo fadhiisanaysa maanta? Magaalaa la socota jife Arab ka mida ku leynaysay, jifo yaroo Arab ka degtay 9 jeeroo samanaha baa ku dilaysa, samanaha Arabe yaa ku iyo magaalaa la socotay mise Ingiriis baa la socday? Waxaan ku xasuuqay ee meydadkaagii hambalaasyada aad ku guranayso ee aad leedahay waa dhaawacayga hanqaata, ma Ingiriis baa la socda maanta? Adeero, waxaad shalayta ahaydunbaad maanta tahay. Kulli yarjicu ilaa aslihi bay Carabtu tidhaahdaa. Wax waliba asalkiisu u laabanaya. Adiga awowgaana awowgay baa dili jiray, aabbahaana aabbahay baa dili jiray, aniguna adaanku dilayaa. Saacadduna waa taagan tahay, wakhtiguna waa soconayaa. Adduunkanna halkaa waxaa laga soo laalaabaya anigoo Daarood madaxa kaga taagan.
Okay.
Anoo madaxa adiga kaaga taagan baa la soo laalaabaya.
Raafla si.
Daban waan u soo gaabinaya anigu markaa taa soo dhig, waan u soo dhigaya.
Raafla kugu xigaya, Raafla kugu xigaya. War Raafle, Raafle, maad joogto?
Haa, inaad yar kuma uu xigayo, isaga hadalka bilaabay, intaad soo qabsatay baad siisay, anna jawaabaan ahaa. Ha qaldamin, yaan irir Soomaalinimada kula tegin. Ha qaldamin.
Raafla kugu
Adiga adaabaa bilaabaa kurisi markaa saa usoo fulay.
No, inaadeer ha ka yaabin.
Markaan saa usoo fulay, adaan kula hordhig.
Hadalkan adaa bilaabay. Iska ilow walaale.
Adaan kula hordhig waryaa.
Iska ilow walaale, muudka gal.
Okay, Ma duushaa?
Ha. Ha irir Soomaalayn. Ha, waaye, horta inaadeer udhegey, horta inaadeer udhegey, waaye.
Qabyaalad.
Horta inaadeerow, day tusaale yar baan ku siinayaa. Horta markaad ogaadeen ka hadlaysid, laba buug baa waddanka laga qoray oo halgama qarnigii 19aad. Ninkaad adigu ka hadlaysana waa ninkaad adigu lahayd nimankii dunjiga reer Isaaq bayraka, nimankii dunjiga reer Isaaq dayra ka ahaaday. Ninkii lahaa wuxuu ahaa ninkii Habar Jeclo ee la odhan jiray waxa weeyaan
Axmed arba soo qabo, arbe sebe sebe.
Gamuute, Gamuute.
Sebe.
Waxa weeyaan nimankii Ilaah nagu diray, nimankii Ilaah nagu diray ee dooxatada raacay. Nin aniga ii soo cararay oo aniga isoo magan galay, horta wey ninkaad ku faanaysaa. Aniguna waxaan ahay ninkii qarnigii 19aad lahaa dalkan melihid, anigaa ku odhi dooraweynaha, anaan labada daaroota hore darajo moodaynin. Markuu khamriga iyo Xuseenow naaqusni, Xirsow naaqusnimo waa waxaad niiq la leedahayee naxar lagu shid. Waa jaahil iyo narraciisiiyo nooy baa tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin. Naasire xun waa lagu yaqaan nimanka idoor ee nacalluhu kuwa fuulay baa daba nashlaysena naaraaquutayaal iyo kufri baad nebiye moodeeno. Naarta waxa idin gelin doona waa nibiriyaashii. Fiiri, idinka ayaa naarta idinku gura mar walba. Muuse Biixi iyo Qoonle baa door walba idiin soo baxa. Ummadda Soomaalida ka takoora meel idinku xidha. Naarta waxa idin gelin doona waa nibiriyaashii. Fiiri, yay u shaqaynayeen? Aadan Waraab ayuu ahaa, soo Ingiriis uma shaqaynayn? Yuu ahaa waxa weeyaan ina in iska hadlo ina igire, soo Ingiriis uma shaqaynayn? Yay ahaayeen dadkii aan laayay anugu? Idoor wagaashe iyo kufriga wacad allaa u yaal waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhira. Ina Walanwal wiilka uu dhalo ka uu dhalaa gaaladu weeshan doona. Ina Walanwal xaggee aaday wiilkiisii marka? Michael Maryam iyo iyuu ka soo baxeen. Dhegayso, ma adaa gaal ka hadli kara? Daba gaal baa tahay. Midda labaad, arrin baan kuu sheegayaa. Waxaan adig iyo aniga ku kala duwannahay, aniga dadkan Itoobiyaanka halkan jira qadiyad inaan isku qabanno, waxna ogolaada waxna diida waan aqaanaa. Adiga cirka kuma noolid, korna ma saarnid. Caawa oo dhan waxaad ku leedahay afkaad ku hadlaysaa. Walaaf Itoobiyaanku waa wax la barto, waa luuqad lagu hadlo weeye. Afkaaga hadda waa kanina Bashiir af kasta waa yaqaanaa. Ma af Somalilaan baa haysa? Waa aqoon lagu dheeriye. Halkaad jaahilnimo la fadhidaa, halkaad garaabo yar ku cdaa, labada ilkood baa ku duugmay laba baartee ilaahood iyo nabigood iyo rasuulkoodabe baad halkan ka leedahay. Jaamac dibad maalinta la gala ilaah iyo nabiga meega kaa celinay ilaa ood caayaysa. Haddaad ilaah iga qaba dhahdid haa, laakiin ilaahood iyo nabigood iyo di rasuulkood iyo malaa'igtoode guulihiina umay afxumo ugu garyeelaane. Imise gabay baa kuu maray? Haye waryaahe, dadka keliya la yidhi baa tahay. Mahmaha axaadiisaa kugu soo arooray. Idorow ama adkaysi hore lahaa ama afeef dambaa lagu idorow baa lagu. Mar kale, shalayna waad arrin xumayd, maantana waad orod xumayd. Idorow laba kala daaye. Dhegayso, adig iyo aniga markaan wada hadlayno, awogay muxuu ku warta? Xitaa qabiilku ma ekaatid, nasabiidad ka baxdaa maalinba. War taariikhda duugga ah markaan dib uga faalloonnay, diiwaanka waxa kugu qoran waa Dir baan nahay. Maantana duriyad baadnaad nagula doorteen. Maalin Buuni Hashi, maalin Oromo, maalin waxa weeyaan mataqaan reer
Soo gaabi, wuu kacay, inta haysan anigu.
Muudka gal, muudka gal, anu kaama dhigin sidani. Maalin fiiri.
No, soo gaabi dee, aniga isaga iga dhiga, wuu kacay isagu.
Habeen Inaadeer muudka gal dee, muudka gal inaadeer.
Dee muudka gal dee ninka.
Qolka ninka baa qolka dhigayso.
Waar dhegeyso, dhegeyso niyo. Intaa ma haysana soo
Habeen iyo maalinba waa qoon hayb u geedi ah. Fiiri, habeen iyo maalinba waa qoon hayb u geedi ah baa lagu yidhi. Haa, abtow meelun ku hagaaga waad hadaf xumaateen. Bal xaggeen idinku oga? War Dir haddaad tihiin amase iri ma aanaan diidneen soo laguma odhan. Daraatana adun baa nagu lahaa duul kalaanahay duryadeeda noo sheegateen diidda maantane. War Doolaalada iyo Shariif diidda Cali oo labadaadan daan iyo ilku waas durjinayaan. Waryaa nasabiyadii ma ogolid, waryaa diin saa tahaad ka aragtay. War gaal la dagaa adiga waxaad u taqaanaa. Fiiri, ninku lamid aan ahay aamin. 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. Reserve area, reserve area, reserve area weligaa wax ma ka samaysa? Shar iyo khayr ma ku leedahay? Degmaad aniga iga baridaa. Wixii ma diidanida waa adigan degma doonka ah. Wixii ma diidanida waa adigan guddoomiye doonka ah. Wixii ma diidanida waa adigan xildhibaan doonka ah. Wixii waa rabtaa haddana naftaada fiiri inaad ii kaadid halkaan kufiyo. War wixii ma diidanid.
War listen, soo gaabi dee, anigu intan ma haysanay.
War waad qaadatay ka badan. Waryaa dhegayso.
No, meega ha ku soo xidhay, soo soo dhig.
shan iyo soddon baad ka soo qaatay, 15 daqiiqaad qaatay. Muudka gal, maxaa loo Adaana soo doontay muudka gal.
Inaad yar dhegeyso.
Nin baa qolka loo naga dhigaya, madaa qolka isu haya, qolka madaa isku haya, maxaa cararaysaa? Qolka madaa isu haya, nin baa inta qaadatay waa la yaqaanaa.
Waan malaynaya muudka galdeerka.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, muudka gal. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Qofkan caytamaya maxaa meesha?
Haa.
Muudka gal, muudka gal.
Ma daqiiqadaan idiin qabanaa?
Inaad yar daqiiqada
Soo dhig baan Axmedow igu tiriyo, waa soo dhigay, inta ma haysan anigu.
Hal hadal waa ii diiday.
Bal soo afjaray hadda, ma hadda soo gabagabay.
Haddaan soo abjaro ninkan, fiiri dabeecadihiisa. Shalay aad ku arkaysa Gooja Cadde, maantana midda oo wada ah. Shalayna inuu waday mid baan kugu cadaynaya. Ugu intuu gabay waday waday buu wuxuu kusoo gabagabeeyey: shalay dabacayuun baad ahayd diiday nabadiya, maantana inaad dawarsataa loo daleeyay. Nafa efa wax kale dawarsaday oo dawarsaday. Ma dudadii absama kuubadaa dawarsi ceel mooday ma duqaan. War waxaan maydkiisa jiita dadka wadada aan leeyahay Play Storeka fiiri, waxyaabo lagu ciyaaraa lagala soo degaa oo waktiga lagu dhumiyo.
Dadka waxaa lagu yidhahdaa marka meelaha idaacadu waraysanayaan, hebelo waqtiga maxaad ku lumisaa? Mid wuxuu ku leeyahay movie baan daawadaa, mid kale wuxuu ku leeyahay kubaddaan anagu daawadaa. Annagu fiiri, waqtiga maxaad ku lumisaan? Qof ogaadena bal ku dhi oo waddanka jooga, idoor baan ku lumiyaa buu ku leeyahay.
Ya.
Axmedow, dee meega ka soo dhig ninka.
Dadku marka dadka la weydiiyo maxaad waqtiga ku dhumisaa baa leeyahay, qof kubad buu ku dhahayaa, qof filimaanta, qof hindi baan daawadaa. Annaga idooraan waqtiga ku dhuminaa waa boombalo, wax ma dilaan, wax ma yeelaan, waa iska mirqaamaan. TV yar Cali maanta Faysal Cali Waraabiya waxaa la daawanaya.
Hooyo tahay, waa adiga le adiga maanta hooyo.
Ma tartanka wiila Irir Soomaali ergada ugu tegay carnin ogaadeen ha dilaan. War dadka waa masaakiin.
Galda haddaba dee ilaa ninka sagaalka jeer aad meega ka dhigaysaa waa maxay dee, Axmedow?
Been baa la
Ile mar baad anaga
Hal daqiiqo ma ka dhex baxday? Bal fiir si iga baqanayo.
Nagu jire ballan in yar u sabiro, waa isaa ku dhaataa nagu jire, waa Daarood ninku.
Inaadan waxaan kusoo kufinayaa qabiili marka laga hadlayo aan kufiya hadalka daqiiqad. Wallaahi saad igu dhiibtay, Axmedow, kamar igama dhex bixin. Bal 5 daqiiqa keliya aamusnow.
Okay.
Car.
Hal daqiiqa maahane, hadda 2 daqiiqo kusoo gabagabay.
Bal labada daqiiqa ha aamusnaado, wakaasi baashaasi 50 bay maraysaa.
Ay.
Adiga fiiri, aniga weligay iyo Allahay wiil inuu ogaadana ina absamaa, ina kuubadaa, ina kablaxa, ina Daarood ah weligay ma dhaafin. Haddaan wax ku darna Ismaaciil Jabarti iyo Carab baan ku daraa. Adiga fiiri, shalay Dir baad ahayd, daraada Buni Haashim baad ahayd, maanta waxaad tahay Irir Samaale, tii ka horreysa waxaad noqotay Oromo, caawa waxaad tahay laftina meel kuma hagaag. Haddaad intaad hal maalin tahay Oromaanay aad ku daysan lahayd, nasab baad ahaan lahayd. Wax cid ku aamini karto oo maanta qabiilii ma jirto. Berru naga baxaya baa lagu leeyahay, maanta dan buu leeyahay. Dhibku waa maxay? Laandheera halkaa cunahaa ku haya qiiq. Sababtaa awgeed buu awowgay Xirsi kuu yidhi qarnigii 19aad, war taariikhdan duugga ah markaan dib uga faalloono, diiwaanka waxa kugu qoran waa Dir baana. Saa Dir ahayd baa tiri duriyad baana reer Buni Haashim. War diiwaanka waxa intuu bakoorad ololayso jifadeedii wada kula dul istaagay oo awowga uu madaxa saa uga saaray yidhi soo eeg waryaha, may aragtaa? Haa, taariikhdan duugga ah markaan dib uga faalloono, diiwaanka waxa kugu qoran waa Dir baan nahay. War maantana duriyad baan nahay baa nagula doodayna. Hadba inaad dad noo sheegataan waa dayuusnimo. Dayuus yow dayuus ku dhalay, adoo aabbaha diidi baa dooni ruux kale. Duqi idin dhalaad meel cidlaa kaga dareerteen.
Hal Daqiiqa, 1 daqiiqa ku hadhay.
Duqi idin dhalaad meel cidlaa kaga dareerteena. Dooxada Hargeysiya Berbera waanigii degaya, damaashaadka waataan ku maray labada daamooda daqsi iyo sidii koronkoraad darayga taalena, dubaaxdiisa iyo jidhka iyo daribta gelina dugaag iyo adka xunaan u ducayn jiray. Taad xorta waa taa lafuu dibadda yaalin, lafarugta kugu shida digadii baa taal, dambarkiisa waa laga harqay, geel roob da'ay. Lafaruug dabkaan kugu shiday iyo digadii baa taalo inta dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay oo sanga duubi weyn iyo darmaan orodka sii daysa. Dabre celinta waatay farduhu idin dul joogeen, adigoon dagaal hidin karayn, dumarna aan dhaamin, waatay dabacayoodoo lahay maagu dirirtaan. Anigu Ilaahay siduu iga waryaa fiiri, jannada waxaan ka baqayaa maanta la keeno ogaadeen baa ku jira dila dheer bannaanka soo aadaan. Carar ii dooro jannadaa ka soo cararina ifka waa ku kala
Okay, way dhamaatay. Hal
Galguudka dugaagkaas guudka.